Waxaan dhihi karaa waa maalin kale oo aada iyo aada u qurux badan inaan idin daahfuro 2 maalmood oo workshop ama arrintan looga tashanayo mustaqbalka fog ee Soomaaliya ee 100 sano ka bacdi dalka siduu noqon lahaa. Waxaan rabaa marka hore inaan caddeeyo maanta dadka meeshaan fadhiyo oo ka socdo ama beeraha ama xoolaha ama warshadaha, waxaan dhihi karnaa meeshii ugu muhiimsaneed ee dalkan uu ka dhaqaaqi lahaa dadka meeshaan fadhiyo inay yihiin. Xaqiiqdii markii laga hadlo sectorkan wax soo saarka, waxaad ogtihiin maantadan aan joogno keliya dalkan wax uu ku dhaqdhaqaaqo waa sectorkan wax soo saarka. Waxaad ogtihiin markaan joogno Soomaaliya maanta wax keliya oo dhaqaalo bannaanka oo noo soo laabto waa wax yaroo beeraha ka soo baxo iyo xoolaha aan dhoofin. Waxaa kaloo ayadana aan laga maarmayn in dadka ka shaqeynaya warshadaha yararka oo haddaba aada ogtihiin in ay howl badan ka hayaan guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan caasimadda maanta aan joogno oo Soomaaliya, oo dad badan howlo yaryaroo shaqo ay ka hayaan. Haddaan usoo laabto si guud arrintan maanta aan u taagannahay oo aan ka wada hadlayno ama aan idin furayno, aniga waxay ila tahay waa arrintii ugu muhiimsaneed in qofka bini aadanka wuxuu wax ku qaban karaa inuu og yahay meesha uu socdo. Qofka hadduusa ogeyn meesha uu socdo, wax uu qaban karo ma jirto. Aniga waxay ila tahay 100 sano ka bacdi sida aan noqon lahayn haddaan u fikirno in wax badan la qaban karo. Tusaale haddaan usoo qaato NTB-ga hadda nagu cusub oo aan wadno, asiga naftiisaa u baahan meel fog oo aan sii hiigsano uu ku xiran yahay in la helo. 5 sano ka bacdi markii hadda NTB-ga shaqada adag la qabtay oo la sameeyo oo dalkan maalgashi badan iyo waxyaabo badan la sameeyo, wuxuu u baahan yahay asiga naftiisa meel kale uu kusii xirmo inuu helo. Marka waxay la tahay 2060-ka inay tahay muhiimad si guud dadkaas Soomaaliyeed ugu fadhido 100 sano ka bacdi meeshii ay gaari lahaayeen oo la hiigsan lahaa, ayna tahay dadka maanta meeshaan fadhiyo kuwo badan oo laga yaabo annaka aan ka midnahay ama qolo kale ka mid tahay inaysan gaarin, laakiin ay noqoto wax raad cad oo aan ka tagnay inay noqoto. Raadkaas cad ama waxaas aan ka tagnay waxaa wax badan ka faa'iidi doona jiilalka soo socda. Waxaa laga yaabaa wiilkii maanta dhashay 30 sano ka bacdi shaqadan maanta aan wadno inuu dhinaciis ka qabto asoo 30 jir. Aniga waxay la tahay waxaan rabaa inaan u mahadceliyo tiimka arrintan ka soo shaqeeyey, uu ugu horeeyay guddoomiyahooda iyo tiimka dhammaantood oo isku xiran, oo aan dhihi karno maalintii howshan loo magacaabay ilaa iyo maanta aan taagannahay inaysan nasan, maalin walbo talo iyo tusaale iyo intaba ay la qaadanayaan bulshada noocyadeeda kala duwan, maantana ay taladii la qaadanayaan sectorkii dalkan ugu muhiimsanaa. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa insha Allah annagoo caafimaad qabno intayna inta fadhiday inta kaleo Soomaaliyeed si qurux badan inaan ku gaarno 100 sano ka bacdi dalkan oo tusaalihii hadda meeshaan nagu tusaayay quruxda badnaa gaaray oo horumar ballaaran gaaray. Waxaan rabaa saaxiibkay Asada ka hadlay dhibaatooyinka iyo meelaha ay iyo waxyaabaha qaar iyo waxyaabaha dhadhacay. Aniga waxay la tahay dhallinyaradan iyo ummaddaas Soomaaliyeed hadday isu duubnida hadda ay wadaan ay sii muujiyaan, cadowgan la degay dalkan ee khawaariijta ah oo ummaddan dhibaateeyeyna isku meel aan uga soo wada jeesano, in insha Allahu tacaala si qurux badan aan ku gaari doono hiigsiga maanta aan u fadhino. Waana rajaynaa Ilaahay idinkii dadaalada socda oo dhinac walba ka socda in arrintaas ay noo suurto gasho insha Allahu tacaala. Warka inaan idinku badiyo ma rabo insha Allahu. Talada waxaa u fadhiya dhallinyarada quruxda badan iyo khubaradan meesha fadhiyo. 2 maalmood ka bacdi wixii aad ka soo saartaan ayaan annakana insha Allahu idinla arki doonaa.
Waxaana ku dhawaaqi doonaa inuu noo furan yahay wadatashigai aan u fadhinay. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Wadatashiga waa noo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.